Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa wixii daal iyo dhib iyo xanuun iyo hami, warwar iyo murugo haleela, ama adaa ama khami, dhib oo dhan, mid psychologicalah iyo mid physiologicalah, yacnii qofka wixii haleela ee jidh ahaan u haleela, xanuunnada iyo mashaakilka ku dhaca, ama wixii maskaxaan u haleela ee warwar iyo walaac iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo urugo iyo urxumo ku dhaca, miday doontaba ha noqotee, qodaxi xataa ma muddo buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo dembigaa Ilaahay barhka ka maydha. Marka qofka mu'minka ee rumaysan mushkiladda qabsatay in dembi laga maydhayay, dee kuma keento warwarkaasi inuu bukoodo, xanuunsado, buufisuu ku dhaco. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa intaa waxaa usii dheer, hadduu kuna sabrana, hadduu ku sabrana, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, dadka sabra ajarkooda wuxuunbaa u oofinaya Rabbigood isagoo ah baa la yidhi bikayri xisaab, mid la koobi karo isagoo aan ahayn. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenay madow oo suuxaysaa u timi, cudurkan suuxdimaa la ydhaha qabta. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunkan iga qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad rabtana Rabbaan kuu baryi, haddaad rabtana waabaad iska sabriyo jannaad yeelan. Waxay tidhi, oo xanuunka haddaan iskaga sabro janno ma helaya? Haa baa la yidhi, haddaad ku sabrto jannaad helaysa. Bes, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa sabrayaa bay tidhi, xanuunkaygaan iska qabayaa, laakiin midh kale Ilaahay iga bari. Marka aan suuxo ayay cawradaydu muuqataa, ee inaan Ilaahay cawradayda kashifin oo aanay muuqanin intaa un Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu Ilaahay u baryey. Saxaabadu waagii dambe wuxuu odhan jiray, qofka raba qof ahlu janna inuu arko buu Ibnu Cabbaas odhan jiray, islaantaa madoobe halkaa fadhida arag. Islaantani waxay janno ku mutaysatay, waxay aqbashay imtixaankii Alla imtixaamay inay ku sabirto iyadoo aakhire ajar ku raadinaysa. Imtixaankii Ilaahay imtixaamay. Innaga waxa laga yaabaa dhammaanteen xanuun yara hadduu inugu dhaco, calacalka iyo warwarku inuu inaga tiro bato, stress iyo qalaqa inuu inagu rido. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaad iska sabirtid ajar baad leedahay. Waxaynu sheegaynoo dhammi waxa ay tilmaam ka yihiin masaladuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minkaa arrinkiisaaba yaab le buu nebigu yidhi. Waayo arrinta qofka mu'minka oo dhammi waa wada khayr, cid kaloo arrinkaasi u sugan yahayna ma jiro. Waayo hadduu badhaadho iyo barwaaqi iyo nabad helana waa mahadnaqa, haddii dhib iyo mushkiladii soo gaadhana waa sabraa, arrinkiisuba markaa waa wada khayr buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yacni adduunka intaad joogto waa mumtaxin baatay, waxa lagugu itixaamo adigu dooran maysida, Ilaahay baa doora, Ilaahay baa kuu dooraya imtixaanku noocuye. Adiga waxa ku saaran imtixaan kastoo yimaada noocu doonaba ha noqdee jawaabtii sax ahayd inaad bixiso. Adigu arday waraaq loo dhiibaa tahay, imtixaan la rabo inuu qoro, imtixaanku noocu noqonayo dee macallinkaa soo doorto soo qora, adiga inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Adduunkan adiga waxaa laguu keenay in lagu imtixaamo, ibtilaa. Amaana imtixaankaagu noocu noqonayo Ilaahay baa doora, siduu ambiyadaba ugu dooray. Ambiyada Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebiyo boqorra ah oo madaxa oo hanti iyo xoole la siiyey oo dowladdana haysta oo nebiyana iyo rasul, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo socaynkaa maaha. Waxaa laynooga warramayaa nebiyo la addoonsaday oo addoommo noqdayba, Nebi Yuusuf ayaa Qur-aanku ka warramaya. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo la beeniyey oo la eryaday oo caymadoo firdhaday, sidii Nebi Muuse iyo ciddii la midka ahayd. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa nebiyo dhagaal laga furaystay oo wax kasta isidhi sheega oo 950 sannadood diin sheegayay oo wax soo raaca waaye ilaa qaliilan mooyaane, saa Qur-aanku u warramayo. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa nebiyo xanuun lagu itixaamay. Nebi Ayuub baa Qur-aanku ka warramaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyay 18 sannadood buu jiifay ilaa dadba iskaga wada tegey. Idan imtixaanka adigu dooran maysid, imtixaanka Ilaahay baa dooraya.
Adiga page baa kuu soo baxaya, ma xoolo noqoy, ma maamul noqoy, ma bukaan noqoy, ma wuxuu doonuu noqonaya. Adiga page-ka kuu soo baxaa la rabaa jawaab saxa inaad ka bixiso. Hadduu barwaaqiyo badhaadho noqdona inaad mahadnaq iyo shukri kala timaadid oo cibaadadaa la timaadid. Nebi Sulaymaan waa la itixaamo, xoolaa lagu itixaamay, ilaa iyo mararka qaarkood wuu arkay imtixaanada qaarkood inay garab mareen, oo intuu wixiiba laayay uu yidhi: "Ilaahu, imtixaanka ii kordhi," oo loo kordhiyey imtixaankii, oo "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya" ku ducaysanaya. Ilaah, waxaad nimco ii dhibtay inaan ka mahad celiyo ayaan ku weydiisanaya. Waxaan leenahay markaa qofka mu'minkaa arrinkiisoo dhammi waa khayr. Walidaalika waxaan leenahay warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca waxaa abuura iimaan darrada. Qofka aakhiro rumaysani, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War waxaa badisaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka nolosha macmacaankeeda gooya, geerida badiya. Geeri lama xasuusta buu nebigu yidhi iyadoo nolol cidhiidhiya lagu jiro ilaa way ballaadhataa. Nolol ballaadhan iyadoo lagu jirana lama xasuusto ilaa way cidhiidhiyoontaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad geeri xasuusan tahay, dhadhan badan ma leh biisada iyo macmacaanka iyo intaa isla dhacaysaan, geeraa ka dambaysa. Haddaad gaajo iyo rabshad iyo mashkalad ku soo martayna wax weyn ma aha, sawaaba la yska qabanayaaye. Iminka way kugu jirtaayo way gaajoonaysaa une, waxaa ka dambeeya sakaraatulmowt iyo dhib kale. Idan waa haadimu ladaat, warwarka iyo walbahaarka wuu yareeyaa. Qisas badan bay culammadu meeshan ka warramaan, laakiin aan hal qiso idin tilmaamo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ee Alkhansaa la odhan jiray waa gabadh jaahiliyadii hore soo noolayd. Waxaa la yidhi gabay badan may aqoone, laba saddex bayd bay tuuri jirtay waagii hore. Dabeetana walaalkeed baa la dilay. Walaalkeed markii la dilay ayuunbaa gabay laga soo daayey. Gabayga dee dadku waxay idhahdaan marar badan ciilka iyo murugada iyo tiiraanyada keenta. Gabayba Khansa laga soo daayey. Waxay ka mid tahay Carab marka gabayada qaybta arrathaa la yidhaahdo, baroordiiqa gabayada la yidhaahdo, af Soomaaliga kuma badna. Soomaalidu gabayada baroordiiqa la yidhaahdo kuma badna, haddaad raadiso wax yar baad soo helaysa. Laakiin Carabta dhaqankoodii aad buu ugu badnaa. Islaantan Khansaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahayd gabayada baroordiiqee Carabiba taqaano kuwa ugu badan gabadhii tirisay. Walaalkeed baa la dilay. Ilaa xad bay gabayadeedu gaadhsiisnaayeen ay tidhaahdo: "Yudakirnii tuluucu shamsi sakhran wa abkiihi likulli ghuruubin." Cadceed kastoo soo baxdaabay tidhi waxay xasuusisaa walaalkay Sakhar ahaa, cadceed kastoo dhacdaana way iga oohisaa. Weli waa barye iyo gabal dumayba Sakhar baan ku xasuustaa bay tilmaamaysaa. "Walowlaa kahratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi" bay lahayd. Haddii lala yahay dad badan oo walaaladood dhinteen oo agtayda ka ooyaya, haddaanan kuwa ku sabrayn oo arkayn bay leedahay, beri horaaba nafta iska goyn laha. Ee markaan arkay qaar kaloo walaaladooda la dilo oo oohinuun ku gaabsaday ayaan isna anna isidhi bay leedahay, oohin ku gaabso. Islaantii sidaa ahaydee walaalkeed Sakhar waxa gabay la yaqaana af Carabiga culuum albalaaqa lagu daraaseeyo, adabka iyo balaaqada, gabayada rathaaga ee ugu tirada badan le islaanta leh ayaa islaamtay. Markay islaamtayba iyada iyo inimadeedii waxay yimaadeen dagaaladii waaweynaa ee islaamiga, xarbi alqaadasiya, dagaalkii Qaadasiya la odhan jiray ee Bershiya, dagaalkii ugu weynaa ee Eeraaniyiinta lagu jebiyey Furuska. Waa dagaal uu hogaaminayo Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara almubashiriin, saxaabo badanina ay la socoto. 30,000 oo ciidan muslimiin oo saxaabo u badan baa jooga, boqolaal kun oo gaaleedna xagga kaley joogaan. Dagaal adag oo dhex maray, waa dagaalkii ugu weynaa ee Bershiya lagu burburiyo ayaa muslimiinta dhex maray iyo nimankaa gaaleed. Khansaa afar wiiloo ay dhashay baa marka kan muslimiinoo dagaalka ku jira. Hal subax baa afartiiba la dilay, afartii wiilba waa la dilay.
Dabeetana Khansaa baa loo yimi, waxa la yidhi wiilashaadii afarta ahaaba maantay go'een, maantay shahaado qaateen. Waxay ku jawaabtay, Ilaah baa mahad iska leh, waxaan se rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhira nagu kulmiyo. Nin walaalo ana intaasoo sannadood bay gebyaysay, afartay dhashoo maalin qura wada go'ayna waxba may noqonin. Maxaa u dhaxeeya? Waana iyadii uun, habartu waa habartii, islaantu waa islaantii, waxba iskama bedelin. Waxa isbedelay iimaan. Islaantu waa islaantii, waa qof dumara. Dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yihiin, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli jaanis baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoolo waayo waxaad mooddaa inuu is leeyahay noloshu dee waa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaaftay. Way ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Iyadoo da'deedii soo kortay oo weli gabadhiiya afar mar laga wada dilay, markaasaanay waxba iska bedelin. Waxay leenahay sababta waxa weeyaan waa iimaanka qalbiga degay iyo caqiidada degtay. Qodobka koowaad markaa waxaan leenahay daawada ahi waa caqiidada qofku uu si fiican u fahmo. Qodobka labaad ee dawada ahi waxa weeyaan waa altaqwa waalcamal asaalix. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Qofka camal suuban sameeya ee lab ama dhadig ah isagoo mu'mina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu noolaynaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol fiican, walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana wixii ay camal samaysteen baanu ka abaalmarinaynaa. Nolosha fiicani waa maxay bay yidhaahdaan culimmadu? Waxay yidhahdaan nolosha fiicani waa nolosha sacaadada, itmi'naanka leh, waa nolol sheegaysa deganaanshiiyo, inuu qofku deganaado oo aanu warwarin oo walaacin oo walbahaarin. Taa macnaheedu waxa weyaan qofku hadduu cibaadadiisu fiicnaato, dikrigiisu bato, Ilaahay uu ku xidhnaado, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub ayaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbigu ku xasilaa. Qofkii cibaadadiisa iyo khayrkiisu bataa uu xasilaa. Waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mida Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay beddelaan qofku adduunka siduu u arko. Axad alculamaa'i asaalixiin, Ibraahim ibnu Ladham nin la odhan jiray oo culammadii waaweyneyd ka mida, Sufyaan Thawri iyo raggii la wakhtiga ahaa ka mida, ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkani reer lacag lu asalkiisa ka dhashay, laakiin adduunkiiyo wixii intuu iskaga hijrooday oo ka yimi bariga fog ayuu Xijaas iyo Shaam iyo dhulkan buu iska yimi. Waxay yidhaahdaan wuxuu ahaan jiray dadka zuhdiga ama tasawufka u banbaxay oo ah mid kitaab iyo sunno ku salaysan oo saxiixa. Wuxuu isku dayi jiray inuu xamaasho, isagaa xamaalan jiray, dushiisuu ku xamaali jiray, dadku beeraha u ilaalin jiray. Qoys lacaglu ka dhashay uu iskaga yimi. Waxaanu ahaa bay yidhaahdaan nin aad u cibaado badan oo mustajaabi dacwa ah, nin ay a'immada waaweyne markay arkaan waxay yidhahdaan jalsada uu fadhiyo Sufyaan Thawri markuu soo fadhiisto hadalka wuu joojin jiray bay yidhaahdaan. Amiiru lmu'miniina fi lxadiid ninkii ahaa Ibraahim ibnu Lahdam waxaa la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray, weedhihiisa waxaa ka mid ah: wallaahi inana la fii nicma low yaclam biha almuluuku wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Nicmaanu ku jiraa buu leeyahay, Ilaahay cabsidii iyo daacadii ayaanu ku jiraa iyo deganaanshiiyo. Hadday ogaan lahaayeen buu ihi boqorrada iyo kuwa carruurta boqorradu dhaleen seef bay nagula diriri lahaayeen, laakiin waanay garanayn buu leeyahy waxaanoo nicmaa adduun iyo xoolo iyo isku qabsi adduun iyo baabkaa uu ka tegey.
Waxaa la yidhahdaa aabbihii markuu dhintay xoolo badan buu ka dhintay. Dabeetana nin addoomihii ka mid ah aabbihii ka dhintay oo 10,000 oo dirham sida ayaa isagoo jihaad ku sii jira baa la yidhi buu u yimi. Wuxuu yidhi aabbaha wuu geeriyooday, xoolo badanna wuu ka geeriyooday, intanna waan sidaa 10,000 kun, anna waxaan ka mid ahay addoomihii aabbaha. Wuxuu ku yidhi intuu eegay baa la yidhi, adiguna xor baad, 10,000 kunna adigu ku tagoo qaado, nabadgelya adna. Isna wuu xoreeyey, 10kii kuna uu sitayna isaguu siiyey. Yacnii zuhdiga la sheegaya kaas buu ahaa, aan adduun qiimo la lahayn. Kuwaasi waxay ahayd mutma'in ilqalb, waayo cidba ismay haysanin. Dadka dunida ku nool iyo waxa gacantooda ku jiriya waxay ka warramayaanba meel dhow bay u arkayeen. In dad la xuso may arkayne, waxay arkayeen Rabbigood la xuso. Ilaahay xuskiisa iyo ammaantiisay mashquul ku ahaayeen. Saa daraaddeed reer Nebi Aadam waxba kalema dhexaynin. Waa dad mutma'in ilqalbi ah oo sacaado ku nool, buufiskuma dhaco. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco, kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahayn xadiidkii kale ahaa, ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wanuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami ila adhaba allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiid midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badani inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimmadan psychologiguna waxay yidhahdaan waa cognitive bay yidhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa alixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatriga iyo psychologigu dadkooda buka intay isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa, dabeetana mid walba waxaa la idhaha dhibtii iyo mushkiladdii ku qabsatay ka warran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan, dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa warilin adiga waxba kuguma dhicina, kuwan baa balaaya qabsatay. Midba markuu mid kale balaayo kasii weyn ka warramo, waa ariiqay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku depressionku hayee loo keeno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inaynu eegno adduunkan markaynu ku nool lahay dadka kaa liita. Saxaabadii u soo cabatay wuxuu ku yidhi Khabaab ibnularat markuu u yimi ee uu yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo nafti baa laysugu kaayo keenay, ee maad Ilaahay noo baridid, maad Ilaahay hiil iyo guul noo weydiisid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war dadkii idinka idinka horreeyey midkiibaa inta lasoo qabto oo god loo qodoo lagu rido oo miishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala goynayay.
Waxaasina diintooda kamay celinayn. Yacni idinku waa iska nooshiin un waaba laydin yaro cadcadaadiye. Kuwa kan labaa loo kala goynayaa, maadaama laba loo kala goynaya aanay diintooda ka celinaynin, adigu dee waa inaad intan yar u adkaysataa. Dabeetana markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi diinta tan wuu dhammaystiri ilaa iyo Sanca qofku uu ka yimaado ilaa Xadramoot, isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale ka baqaynin. Masaa'ilka aynu tilmaamayno dhamme waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. Waxaa ka mida baynu leenahay waxay gaaladu yaqaaniin peak theory, oo ah noloshu weji kastoo xuno ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay, oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye. Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneera oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi kari la, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahi, laakiin aanu arkaynin. Waxay yidhahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaabaa inaad dayrinayso leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Beder, way guulayst, dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaahay haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey la leeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. Ilaa Sacd ibnu Rabiica axad saxaaba uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha war maxaa qabanaysaan? Markaasay dhaha maxaanu samaynaa, dee nebigiiba la dilyi.
Cafwan, aadan uga xumaa sheekha inaan microfonka ka qaado.
Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum Faahaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leey waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayey. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bighammin, murugo murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyey. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyey. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxaya waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaa Nebi Maxamed dhimane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada khammi, khamigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay khamigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilaahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi ghamman bighammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore idinku dhacee mashkiladaha a u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad ma yarbaashay, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil caalamiin, waayo waxaad lahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakeraysa waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka. Waxaan ku soo koobaynaa waqtigii oo dhammaadaan malaynaya, wakhtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya. Waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarkiiyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad hore weyday, waxaa laga yaabaa inaad tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno inuu daweeye ma rabo, wakhtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waaye uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay aanu meeshaba soo gaadhin. Waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ithmun. Waxaynu u baahannahay oo ka mida waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baa waxaan idiin tilmaamayey axad asaalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto de marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa kumaagayso, waa lagu hadalhayo, waxaasay kaa sheeg sheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd war waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay. Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Wuxuu yidhi niyo waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi'aadka. Idan haddaad si fiican u fakarayso depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra, nolosha inaad amal dhigin.
Inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed. Xusniga iyo ikti'aabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado, oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhiro iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kastoo uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo. Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunadu waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna adigu maad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya niyo wadna ay xanuunayo waan liitaa. Ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya, wuxuu odhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya. Iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buufis ku soo ridayo odhanaya war wuu waashay, iska ilaaliya. War ma aha, waa xanuun caadiyo qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado, laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoomaha Ilaahayow isdaweeya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama wuu dafiraya, isku dayayaa inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idinkula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mida. Kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyi, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa dawaysaana maaha dad dadka darag uun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya. War waa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiya oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, Ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee oo ayar dhakhtar tag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا الشيخ مصطفى حاجي، الشيخ مصطفى حاجي إسماعيل هارون. بسم الله. إن شاء الله تعالى waxaan jeclaan lahay su-aalaha inay noqdaan su-aalo ku saabsan mawduuca, si markaasi ay u hagaagsanaato.